Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed Cali Shiine sidoo kale u mahad celinaa, asagana fursaddan inoo sii in aan national team aan matalno oo Sacuudiga aan tagno, oo fursad haddana noo sii in aan ka mid noqono ciyaartooyda cimrada. Waa ninka keli oo lagu ku adkaystaa le in oo ciyaartooyda ay helaan. Qalinlow masalan in qaran Soomaaliya in 16 milyan oo shakhsi ah oo Soomaali ah kubadda cagta darbeynayso, miyi iyo magaalo jirto oo baadiye joogto, in maanta 22-ka ciyaartooy baxayso oo ka safrayso oo Sacuudiga u safrayso inaad ka mid noqoto waxay u baahan tahay shaqo adag, waxay u baahan tahay dadaal iyo juhdi. Alxamdulilah, marka hore Ilaahi subxaana watacaala fursaddaas ii aan dhihi karaa, ka sokoo macalimiinta oo national teamka oo ayagana sidoo kale chance ii siiyey inaan dooqooda noqdo oo aan la safro, aan ka mid noqdo qarankaasiito. Wallaahi cajiib u ahaa Sacuudi Carabiya inaan tagno markii ugu horeysay dal ka baxsan dalalkan Africa. Aniga Soomaaliya yoot waa soo wada arkay, meeshaan ka imin Boosaaso, waana rajeynaa Boosaaso inaan soo arko. Soomaaliyada kale dhan waa soo arkay aan is dhihi karaa, oo qaarkeed baloona kusoo wada ciyaar, waqooyi waa tagay, kubadaa kusoo ciyaaray Soomaaliya gudaheed. Waa markii ugu horeysay international banaanka u baxo, safar cajiib banaanka u baxo oo weyn ah, local ah. Waxyaalihii igu cajiibsanaa waxaa ka mid ah markaa waddankaas tagnay dad oo naga bedelan annaga, Soomaali ka bedelan, jinsiyado kale ah inaan aragnay ay nala mid tahay ay ila mid. Waxyaalihii noogu yaabka badnaa waxay badankeena waa wada cusbeen sidii dadka dhan qaar in yar kooban leh mooyee nala socday. Waxyaalihii noogu cajiibsanaa waxay ahayd markaa hoolka hoteelkaa dhex tagnay. Waxaan tagnay xilli taqriiban 9-ka habeenimo waddankeena laga rabay iyo meeshii maamuuska tartanka ka socday. 9-ka habeenimo aan tagnay, waa soo baxnay, hoteelka imaanay. Meesha noo horeysay waxaa nala keenay meel cuno ah, cuno as dhihi karo geeska gees ee daasanta. Cajiib. Waxaan dhahnay wax yara aniga nilagu talagalay, hal weel nilagu talagalay, ani ahaan saa qabay, hal weel nilagu, hal weel ku cunaysa. Markaas waxaa la weelka inta kasoo bilaabay ilaa dhinac kale ugu baxa oo cunto leh waay. Waa la isweydiina, waa la fiirina. Markaas ani iyo laba kale iyo macalimiinta, macalin magaciisa macalinka inaan soo qaado rabo, waxaa ka mid ah Cabdinuur Warka, hataa qayb ka ah qosol meesha la dhacay. Intaan soo baxnay canuuni caag ah, waxyaalo sambal oo Carabta ay saarayaan, dooqa ay jecesha camal meel saarayaan. Caagii aniga macalin qof aa iga soo dooqay, laba qof kale, caagii aan soo aruuriyey, waxaan ku guray saxanka. Waa wata, waxaan u haystaa miro miro waxa waxyaalo oo cajiib oo Soomaaliya lagu arkay. Wixii aan soo qaatay sambal waa, laakiin wixii aniga aan ma ogi caag inuu yahay, waa sii qaato, waa sii wataa, raashinkay wata, wixii dhan saxama isku wataa. Carab inta iga soo daba carar wuxuu leeyahay, "Ay tagaalom Soomaali tagaalom." Inta iga soo daba qayli wuxuu leeyahay, "Caag caag," af Soomaali ku qayli xataa, "Caag caag waa ka wadid." Aa meesha wixii joogay dhan kala daateen oo ninka baad iyo dadkii kale caagay soo aruuriyeen, caagay soo waa la qayliyey. Layaab ila noqotay, waxyaalaha igu yaab badneed oo meesha cabaar gargishay noqotay oo cunto la wada cuni waa la daatay. Caagaa soo qaadanay oo sii wadana inaan isticmaalna rabna. Kulan adagaa ciyaarnay. Kulanka ugu horreeya waxaan is dhihi karaa aniga ahaan kamahad ahaan waa guuleysanaysa is dhahay, walow kursi keedka aan kusoo bilaawday meesha aan fadhiyey. Cumaan dad tabar yar oo annaga camal asaageena ay ahaayeen. Masar markii laga soo tago, Cumaan waxay dad tabar yar oo qabeeshinkoodu oo is leedahay Soomaali camal oo tabartooda wax saas u adeeg, walow kubaddii maanta adduunka horumartay ee tahay, khiyaano tactically waxyaalo badan oo la kala qabo. Systemka Cumaan ay ciyaaraysay iyo systemka Soomaaliya ciyaaraysay haddaa si u fiirsa isku mid u ahay, say nala ciyaarayaan, kubadda nala qaybsanaya kulli. Laakiin kubadda cagta waxay tahay wajiyo badan tahay, meesha ka filaysa mise meesha wax ka sahlaysa mise aad ka rajeynaysa in aad ka waynaysid oo wax kale wajiyo kale aad kala kulmaysid. Cumaan waxaan dhihi karaa nasiibay noogu fakatay kubad ahaan, fursado markii la garoonka anaga ka fursado badneyne oo dhowr jaanis ee weerareedeen abuureen, laba jaanis ayaga ay heleen bis oo koorna la soo qaaday isku dhex laabatay ay ka dhaliyeen, iyo fursad ayadoo dhammaad ciyaarta ah intay isku tataabteen oo kooxdii counter attack qaranka counter attack ku maqnay ay ka faa'iidaysteen oo noogu dareen oo kooxdii ay ku niyad jabtay. Soomaali meel walba ay joogto Soomaalinimada waa ku weyn tahay, khaasatan dadka Sacuudiga ku nool. Magacyadooda ma kala aqaanin, laakiin khaasatan kulligooda waa u mahadcelinaynaa, si qurux badan ay noo garab istaageen, noo dhiirigelinaya. Ciyaarta markaa soo ciyaarno, hoteelka aan imaano, ilaa hoteelka aan ka baxeyno, haddana hoteelka nagu socno, tababar aan aadin, intaba Soomaalida aan daba socotay, xafladeen noo qabanayaan, hal meel aan isku keenayaan. Soomaalinimada ku weyn, Soomaalinimada dad jecel waaye, nationalka dad jecel waaye, kubadda cagta dad jecel waaye. Waxaa is dhihi karaa xataa gabdha qaarkood markaa arka xataa kubadda wax ka aqaanaan, xataa markii aniga soo ciyaarayn markaa arkay waxay dheheen waxaan ku qanci karnaa kula qaabka kubadda cagta u ciyaaraysiin oo kusoo bandhigtaan halkan. Carabta qaarkood isweydiina xataa soo ciyaaraysiin xataa ay leeyihin, ayagaa luuqadda Carabiga si fiican ugu dheereeyay, carabo kale sheekeystana waxayna Carabta qaarkood ni weydiinayaan kuwan waa waxaan umaleeyaa wax badan aa la isku hayo, wax badan aa lasoo diyaarinayo ay dhahayeen, ay dhahda xataa. Marka ammaan gaaray leeyihin Soomaalida halkaas ku nool oo si fiican ay noo garab istaageen, mar walbo garoonka xaadir ay ku ahayeen. Waqtiga anaga imaanayn waqti kasii horeysa ee garoonka xaadir kusii ahay. Haweeney noo ahayd in meeshaas aan tagno. Maamulka xiriirka kubadda cagta Soomaaliya aada ugu mahadcelinaya kamaad ahaan, khaasatan hami igu weynaa ahayd anoo yar in meeshaas aan mar un tago. Hooyo Allah u naxariisto sidaas oo kale hooyada way jecleed in halkaas ay tagto.
Waxay dhahday hadalkii ugu qiirada badnaa hooyada ee tiraahda waxay ahayd, haddii un aniga xataa nasiib u heli waayo, waa rajeynaya dhahday wax ani ka mid ah, ani iga mid ah in halkaas ay tago. Waxaan dhihi karaa wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala qofka bini'aadanka uu ku beeray qalbigiisa riyada mar una rumowdaa. Hooyaday riyadeeda way rumowday. Waxay hamigeeda ahayd in mar un meesha ay tagto, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala uma sahlan, xanuuno fara badan soo wajahay, culeysyo badan wajahay, halkaas adduunka ugu tagtay. Laakiin riyadii ay lahayd waxaan is dhihi karaa anigaa rumeeyey oo nasiib u yeeshay under 20gii waddanka ka baxay oo cimrada fursad loo siiyey in xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed ay siiyaan. Wallahi waxaan dhihi karaa riyo oo soo socotay, soo socotay, soo socotay, ka family ahaan aan ka soo jeedo aniga Mahad ah, Ilaahay subxaana wa tacaala u rumeeyey, ka xiriirka Soomaaliyeed ahaan oo qayb weyn ka qaatay oo maanta nasiibkaas nagu abaalmariyay in meeshaas aan tagno. Wallahi meeshaas inaad tagteed qalino waxaa waaye waxyaalo aad u wanaagsan waaye. Islaamnimada meeshaas ku weyn waa meeshii Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aankiisa si gaar ah uu ku ammaanay, oo suuradahan qur'aanka maanta ay bini'aadanka akhrinayaan oo maanta arladan yaalo waa meelihii ay ku soo degeen aayaadka qur'aanka kariimka, suuradihii ugu qiimaha badnaa, hadday Maka yihiin, hadday Madiina yihiin. Labada meelna anagana Ilaahi subxaana wa tacaala uu noo fududay inaan tagno in beydkii nabiga calayhi salaatu wasalaam aan soo booqano, meeshii uu ku duugnaa, meeshii uu ku eed maqaamkiisii, meeshii uu ku wacyigelin jiray ummadda islaamka, meeshii islaamka laga diri jiray, meesha islaamka ilaa alaana islaamka oo ay ka amar qaataan waay halkaasito. Labadii meel waa soo aragnay, alxamdulilah. Kacbada waa meeshii ugu qiimaha badneed aan soo arko, meeshii madooweyd inaan dhex tago, aan dhex istaago. Wallahi waxay ila noqotay cajiib. Xilli habeena ahayd, saq dhexe markaa halkaas dhex tagay, wallahi ilinteedu ceshan waayey in maanta aan soo dhex istaago anoo yar ah, fursad aan u helo inaan meesha dhex istaago. Waxaa la dadka waddanka u dhashay oo halkaa joogo oo li'aanan ku dhex nool aan fursad u helna alle inay meesha dhex galaan. Iska ciyaar iska dhex galna maa ka soo go'naasha Ilaahi subxaana wa tacaala xaggiisa qofka bini'aadamka ugu soo go'o oo Ilaahi subxaana wa tacaala u fududeeyo halkaas lagu tagi karaa, dhihi karaa qof 80 iyo xogoo jira Allah oo weligiisna meesha aan dhex galin, anagoo yeerna meesha inaan dhex tagno. Walaa waxay noo ahayd farxad dareenka khaas ah oo aad u weyn. Cabdullaahi Sheekh, gudoomiye runtii dhalinyarta jecel, gudoomiyaha nalagu daray under 20 raacay, gudoomiye dhalinyarta jecel oo mar walba dhalinyarta wacyigelinayay, dhalinyarta mar walba dhahaya waa yaryartihiin, fursadiin inaad ka faa'iidaystaan isku daya nimanyo, in Ilaahi subxaana wa tacaala mar walba aad ku shukrisaan oo ku xamdisaan. Waa nin aad ugu weyn dhanka diinta khiirada islaamka oo aad u jecel. Waa nin haddana sidii dhalinyar camal kula dhaqmaayo oo kula sheekeysanayo, kula kaftamaayo, kula fodanayo. Runtii aada ugu mahadcelin, halkaanaana ka salaamaya. Sidoo kale gudoomiyaha xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed Cali Shiine sidoo kale u mahadcelina, asagana fursaddan inoo sii in aan national team aan matalno oo Sacuudiga aan tagno, oo fursad haddana noo sii in aan ka mid noqono ciyaartooyda cimrada. Waa ninka keli oo lagu ku adkaystaa le in oo ciyaartooyda ay helaan oo ku celceliya, ha ka soo tagin halkaas adinkoo cimro helin. Gudoomiye, aadan kaaga mahadcelinayna inaa fursaddaas inaan siisid oo jaaniskaas ugu quruxda badan. Laga yaabaa in dhammaanteen dadka inta wada baxday in mar kale aysan soo marin mise mar kale aysan arkin halkaa. Waxayna ahayd fursad qiimo badan, waxayna ahayd fursad oo Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiis aan ka helnay, ka sokon mahadcelinteeda khaas ay leeyihiin xiriirka kubadda cagta Soomaaliya.